Ciidamada booliska deegaanka Soomaalida ee ka howlgala galbeedka gobolka City, gaar ahaan aagga Gacantaag ee degmada Dhuuyar, ayaa tusaale wanaagsan u muujiyey sida ciidamadu uga qayb qaadan karaan horumarka bulshada, waxayna 100,000 oo bir oo ay iskood uga jareen muushaarkooda u qaybiyeen 50 qoys oo danyara. Tallaabadan ayaa muujinaysa in doorka boolisku aanu ku ekayn oo kaliya difaaca shacabka, balse ay sidoo kale kaalin muuqata ka qaadanayaan taageeridda iyo horumarka nolosha bulshada ay u adeegayaan. Shacabka tuulada Gacantaag ayaana si weyn u boogaadiyey taageerida ciidanka.
Hadlaya afka booliska deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Shiniile, qabalaha Gacantaag. Waxaan maanta halkan isugu nimid lacag 100,000 oo aan ugu deeqayno 50 qoys oo danyara oo qabalaha Gacantaag degan, deeq lacageed oo mushaharka ciidanka aan ka soo jarnay oo dhan 100,000, taasaan ugu talagalnay shacabkanaga abaaraysan ee tabaalaysan in aan la qaybsanno. Waxaa weeyaan xaalad kasta oo nololeed ay ku jiraan. Lacagtaa deeqda ahee 100,000 ayaa waxaan ku guddoonsiinaynaa 50 qoys oo danyara oo degan qabalaha Gacantaag, annagoo ah booliska deegaanka, gaar ahaan gobolka City, qabalaha Gacantaag.
Anugu hooyooyinka Gacantaag jooga kamida qabalaha Gacantaag, waxaana noogu daaqay maanta meesha xoogga deegaanka booliska kilalka Soomaalida, gobolka City gaar ahaan. Waxay maanta noo deeqeen bishaarkoogii, deeq waxay nagu siiyeen, ay noo gooyeen giraankoogii. Had hor iyo haddaba waxaan ku taagannahay aan ku taagannahay meeshaana geeya waa xoogooga. Waxaana waraabinaya waa iyaka, waxa caafiraan nooa waa iyaka, waxa biyahana waraabsha waa iyaka. Baad iyo biyoba iyakaa noo jaray, iyakaa noo hor socdo, nabadgelyana iyakaa noo wado. Hadday horeysay, hadday dambaysa, waxaan u mahad celinaynaa deegaanka Soomaalida booliiska jooga oo gobolka City gaar ahaan. Dhammaan meel kastay joogaanba waxaan leenahay liibaana kuwii wala jiro. Shacabka joogina waa in garab joogto. Waxaan isku nahay hawl wadi iyo hanti wadaag yaan isku nahay. Ilaahay intaana ka jisaa'idsiiya, intay dhimatana Alla u naxariisto, inta walaalahay waxayna siiyeena waa deeqa Alla u naxariisto. Had horena iyakan baan deeqdooda cunayn, had dambana iyakan baan cunay. Iyakaa takhtar nooca, iyakaa biyo nooca, iyakaa baad nooca, iyakaa gaadiid noo oo degtoodaan ku daaqsan oo biyaha degtay noogu sidaan.
Baanahay, ma garanaysaa, waxaan saaka qaadanayna waa ciidankayga bishaarkiisii, isagoo, ma garanaysaa, inagu garab galayo oo wakhtigan haysta nooga gargaaraya. Wayna ku mahadsan yihiin. Waan ka qaadanay bishaarkoogii baan qaadanay oo anigaa gacanta ku haysta. Qabalaha Gacantaag weeyaan. Wayna ku mahadsan yihiin, waana garab joognaa. Itaalkaygu intay tahay waan ku garab joognaa. Anigoo Xasan Faaraxa oo la garanayo oo reer Dan la hele ahaa oo guddoomiyihii Dan la hele ahaan jiray oo, ma garanaysaaye, maantana booliskayaga uu bishaarkiisii weeyaan waxa uu noo jaray. 75 kilomitir baan sii soconnaa yoon soo soconnaa. Saakana iyaka oon biyaha u doonanaa, biyaha iyakaa ka nacabnaa nafteeda. Xoolaha dareerinayana ciidankeenni ku aroor baan idhahnaa. Qofka xoolaha soo dareersha halkan biyo kaagama helaya, ciidankeenni ku aroor, ciidankaa soo waraabsha, ciidankaa biyo kala soo hor carar.
Raad way naga dhabeen, dhimasho way naga dhabeen, gaajo way naga dhabeen, bir way naga ooliyeen. Waan ku mahadsannahay. Way mahadsanheen, birimaad way naga celiyeen, dareeya walba way naga dhabeen, dareeya walba way naga dhabeen. Haraad baa ugu xun, way naga dhabeen, bir baa soo way naga dhabeen, gaajo way naga dhabeen, haraad way naga dhabeen, wax walba way naga. Ilaahay waa ku mahadinaa, waan u ducaynaa. Adkaada, liibaana, hore u socda. Allahna adka ducada un baan kuna wadnaa, waan garab joognaa. Ilaahay kaana Ilaahay ha naga raro, birihiisana barash Ilaahay ha ka dhigo, annakana kii sarreeya Allah ha naga dhigo, kii raggana Allah noo adkeeyo. Sidaa Ilaahu noo yeel, naga aqbal, taqabal.
Maxamed, anu kolley in badan baa garanaysa dadka inta dhulka joogta waa quraanjo. Horta mahad baa naga geeyay horta ciidanka hurdada amba ciidanka qaranka ee booliska deegaanka Soomaalida. Kolley miidhooyin badan way naga barbaadiyeen, oohin badan oo lahayn way naga ooliyeen, miidho uuna gaadhsiisay Canfar way naga ooliyeen, haraad way naga ooliyeen. Ayakaa ku seexanaa, ayaka annaku qabaleyga Gacantaag baana degmo ma hoos tagno, jilal iyo gobol mahayna degmo ma hoos tagno, ayakaa hoos tagnaa, booliska deegaankaa hoos tagnaa. Kuwaabaa miidho iyoolaysa maaragtay haraad iyo janaytaba giraankoogii bishaarkoogii maataa ugu dambaysa. Daraad waxaan u sooraya dumarkaa iminka la siinayo Bishaarka ciidanka halkaa waxaan ugu soo horreeyay giraankii maaragtay ciidanka booliska gacantayda la iigu dhiibo ugu soo horreeyay. Maantana waa kaa maaragtay aa arkaysiin, cid kasta ay arkayso, dadka 75 kilomitr dixda noo jirta iyo odaygaa qabacee intaa lacag iyo xoolo ku arooriyaa oo ka soo waraabay oo bartaana ku soo hoyda. Waa kaa ciidankayaga Ilaahay aa noo daayay. Ilaahay geerida ha niilowdo, wax kaloo ni odhanayno ma jirto. Ilaahayna xooggiinni iyo wejigiina wejiliba Ilaahay ha ka dhigo. Waa billahi tawfiiqa.
Sal alla alay wasalam. Kolley waxa weeyaan waxaana gudoomiyaha qabala waa Cali Kaleel, magacaygu waa Gacantaag. Kolley waxaan ku mahadinayaa ciidankayaga sharafta leh. Kolley waxayna siiyeen hanti ay lacagtoodii ka mid a, way ku mahadsan yihiin annaga iyo shacabka iyo macal qabal ahaanba, insha Allah haddii Ilaahay yahay. Waana ciidankayaga, insha Allah waan ka Ilaahay ka jaaysiiyo inay sii wadaan hawshana, waan ku mahadinaynaa annana, insha Allah waan ku faraxsannahay, waan isgarab taagaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Hantida ayna siinna waa hantidooda, mishaarkoogii weeyaan, insha Allah. Waxa weeyaan saasay tahay.